Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dalab cusub u gudbinaya Madaxweyne Farmaajo, xilli ay u muuqato in dowladda federaalka ay ka adkaatay Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma weji cusub ayuu u yeelay doorashada madaxweynaha Hirshabelle? Xog ku saabsan galaangalkiisa siyaasadeed iyo qorshaha dowladda federaalka ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi hal sabab ayuu kaga soo horjeestay guddiyada doorasho ee la magacaabay. Ciidamada Kenya weerar cusub ayay ka fuliyeen gobolka Gedo. Dowladda Gaana saraakiil sarsare ayay u soo dirtay Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan ammaanka doorashada Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka, xaggee kala marayaan Trump iyo Joe Biden? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay dadaallo uu ku rabo in wada hadal la geliyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, gaar ahaan xayiraada saaran qaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Wadahadalladaasi ayaa waxaa kale oo qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Omamo iyo wasiirka ganacsiga Peter Munya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa xoogga saari doona sidii dowladda federaalka loola furi lahaa wadahadallo lagu wiiqayo xayiraada qaadka oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus, iyadoo laga reebay xayiraadihii dib loo qaaday. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, oo tixraacaya amarkii Uhuru, ayaa kulan la qaatay ganacsatada qaadka Kenya oo iyagu culays badan dowladda ku saaray sidii dowladda Soomaaliya loogala hadli lahaa arrintaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda ah kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraadda qaadka, iyadoo dowladda dhigeeda ahna la furi doonta wadahadallo looga hadlaya arrimahaasi. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, midaasi oo horseed u noqon karta gebi ahaanba inay joojiyaan ka ganacsiga qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka hore ugu dartay xayiraado lasoo rogay oo la xiriiray cudurka coronavirus. Inkastoo xayiraadahaasi la wada qaaday, haddana waxba iskama bedelin xayiraaddii horey u saarnayd qaadka laga keeni jiray Kenya. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe madmadow gelisay xiriirka labada dhinac, gaar ahaan midka ganacsiga, iyadoo dhowaana ay dowladda Kenya xayiraad saartay in dalkeeda loo dhoofiyo dalagyo iyo alaab looga dhoofin jiray. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Jowhar ka wada galaangal siyaasadeed oo weji cusub u yeeli kara siyaasadda Hirshabelle. Ilawareedyo u dhow Shariif ayaa sheegay in Jowhar uu u joogo sidii u dhammayn lahaa tabashada qaar ka mida beelaha Hirshabelle oo uu ku eedeeyey inay iska hor keentay dowladda federaalka. Xubnaha madasha xisbiyada qaran ee ku dhow Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu ka hortago qorshaha dowladda ee ah in Hirshabelle uu ku soo baxo madaxweyne taageersan. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay wadato madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Ha yeeshee, xubnaha Shariif u dhow ayaa sheegay inuu jiro musharax qarsan oo dowladdu ay wadato. Musharaxa kale ayay ku sheegeen inuu yahay Nuur Iidow Bayle oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankiisa waxa uu ku cadaadinayaa Cali Guudlaawe inuu u tanaasulo beesha Xawaadle, islamarkaana madaxweynaha xiga ee maamulka Hirshabelle uu noqdo qof ka soo jeeda beeshaasi. Shariifka waxaa socdaalkiisa Jowhar ku helinaya taliya hore ee NISA Cabdulaahi Sanbalooshe, waxaana la sheegay inuu hormuud u yahay qorshe uu wada Sheekh Shariif oo uu ku doonayo in shakhsi ka mida mucaaradka uu hogaamiyo Hirshabelle 4ta sane ee soo socota. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka hor yimid guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska Cabdixaashi ayaa waxa uu ku shaaciyey sababta uu ku diiday dhismaha guddiyadaas, isagoo sheegay in laga tegay xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si loogu daro xubnaha guddiyada doorashooyinka.
Xubnahaasi oo afar ka koobna ayuu sheegay inay ahaayeen guddigii Somaliland ku matali lahaa doorashada, ha yeeshee uu ka tegay ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha guddiyada lagu dhawaaqay aysan matali karin Somaliland ama gobolada waqooyi, isagoo shaaciyey in aan lagala tashan. Cabdi Xaashi ayaa qoraalkan ogeysiiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka jira dalka. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan khilaaf adag uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ee dowladda federaalka ku matala Somaliland. Docda kalena, ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in weerar cusub oo duqayn ah ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo loo adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay deegaanka Dhammaase oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la sheegay in duqaynta ay ku garaaceen gudaha deegaankaas ay ku sugan yihiin dad u badan reer miyi, islamarkaana xoolo dhaqato ah. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in duqaymahaasi ciidamada Kenya ay ku baabi'iyeen xoolo aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay kaga fogaadaan waxyeello ka soo gaarta duqaymahaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin xooggan ka geysta koonfurta Soomaaliya, iyagoo tacadiyada ugu daran ka wada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray 147 saraakiil booliis ah oo dowladda Gaana ay usoo dirtay Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM, ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ka caawinayaan booliiska Soomaaliya ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadaas ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana la geyn doono magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. AMISOM maanta waxaa soo gaaray qaybta booliiska ee Gaana oo ka kooban 147 shaqaale oo la geyn doono Baydhabo. Saraakiisha cusub ayaa door muhiim ah ka qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, iyaga oo ay wehelinayaan dhigooda booliiska Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Agaasimaha waaxda xiriirka caalamiga ah ahna kaliyaha taliyaha booliiska, Mr Baba Zanid Adamu, ayaa saraakiisha ka hor inta aysan dhoofin waxa uu kula taliyey inay ahaadaan kuwa xirfad ku leh waajibkooda nabad ilaalinta. Ciidamo badan oo ka tirsan AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya, waxaana qorshaha uu yahay in ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya sanadka 2021, ciidanka ammaanka Soomaaliyana la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka, inkastoo aysan muuqan dhaqangalka qorshahaasi. Ugu dambeynna, Maraykanka weli waxaa ka socda tirinta codadka doorashada, iyadoo weli laga dhursugayo cidda guusha ay raaci doonto, waxaana doorashadan codkooda dhiibtay in ka badan 160 milyuun oo qof. Donald Trump waxa uu ku andacooday in uu guul gaaray, islamarkaana uu ku eedeeyey Dimuqraadiga inay geysteen wax isdabamarin. Waxa uu barta Twitterka soo dhigay qoraallo dhowr ah oo shirkadaasi barta bulshada ay ku tilmaamtay kuwa marin habaabin ah, oo uu ku sheegayo in dadka tartanka kula jira inay ku shubteen codadka. Hadda waxaa la saadaaliyey in Joe Biden uu ku guulaysan doono codadka laga dhiibtay gobolka Michigan, halka warbaahinta Maraykanka ay saadaalinayaan in guul uu ka soo hoyi doono gobolka Wisconsin. Gobolada kale ee muhiimka ah ee la isku hayo waxaa ka mid ah Arizona, Nevada, Georgia iyo Pennsylvania. Codadka uu ku guulaysan karo musharaxa ee ergada gobolada waxa uu Biden ka haystaa ilaa 243, halka Trump uu haysto 214. Qofka guulaysanaya waxaa laga doonayaa inuu helo 270 codadka ergada ah oo guusha horseedi karta. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden waxaa looga baahan yahay inuu sii xoojiyo guusha uu hadda ka gaaray gobolada Arizona, Nevada iyo Wisconsin. Haddii weli uu sii hogaamiyo goboladaas, waxay ka dhigan tahay inuu keeni karo 270 oo ah codadka guusha u horseedi kara. Gobolka Michigan waxaa natiijada ku hogaaminaya Joe Biden xilli inta badan la tiriyey codadka laga keenay deegaanada ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Dimuqraadiga, halka Wisconsin iyana la saadaalinayo in guul uu ka gaaro, waana meesha ay Jamhuuriga codsanayaan in dib loo tiriyo codadka. Joe waxa uu ku guulaystay gobolka Arizona, iyadoo weli ay harsan yihiin tirinta codad badan. Ha yeeshee gobolka Nevada waxa uu Joe Biden ku hogaaminaya codad kumanaan ah, iyadoo la tiriyey codadka ay ku tiirsanaayeen Jamhuuriga, halka codadka soo haray ay yihiin kuwa Dimuqraadiga.
Sida Joe Biden, Trump waa inuu sii xajistaa guusha uu ka gaaray gobolada soo haray sida Pennsylvania iyo Georgia. Xisbiga Jamhuuriga waxaa looga baahan yahay in ugu yaraan uu ku guulaysto mid ka mid ah gobolada uu hogaaminayo Joe ee aan soo sheegnay. Natiijada gobolka Nevada ee Joe Biden iyo Trump waa mid aada isugu dhow, waxaana laga yaabaa in codad yar uu ku badiyo Trump, waa haddii codadka la keeni doono galabta ay noqdaan kuwa Jamhuuriga oysan noqon kuwa Dimuqraadiga sida la filayeyba. Natiijada gobolka Arizona waa arrin muhiim u ah qofka noqonaya madaxweynaha. Sida gobolka Nevada, waxaa jira codad badan oo aan la tirinin. Guusha Joe Biden uu ka gaaray gobolka Arizona waxay ka weyn tahay tan uu ka gaaray Nevada, balse waxaa suurtagal ah in wax ay isbedelaan. Gobolka Wisconsin waxay u muuqataa in Trump uusan wax rajo ah ka qabin, maadaama 99% codadka la tiriyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneed inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.